Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray xafiiska la socodka tacadiyada ka dhanka haweenka. Waa kee waddanka reer Yurub ee taageeraya duulaanka Ruushka ee ka dhanka waddanka Ukraine? Ukraine iyo Ruushka ayaan ku jirnaa ee madaxweynihii hore ee Ukraine ayaa dunida u jeediyey in laba talo oo ku saabsan Putin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Senatar ka tirsan baarlamaanka waddanka Maraykankuna waxa uu soo jeediyey in la dilo Master Putin. Kuwaasi qodobadii warkay ahaayeen. Iminkana kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasintay dalladan Nagaad Network, taasoo xadhigga lagaga jaray dhismaha xafiiska la socodka tacadiyada ka dhanka haweenka. Ugu horreyn, madaxweynaha ayaa u mahadnaqay dadkii ka soo qayb galay madasha. Madaxweynaha ayaana ka hadlay tacadiyada dumarka oo muddo soo socday. Waxa uu dhanka kale madaxweynuhu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland in xukuumadda uu hogaaminayaa ay wadayso, dadkana laga wacyigelin doono arrintaasi. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay abaarta kulul ee waddanka ka jirta, taasi oo loo baahan yahay dadka iyo dunyaduba ay gurmad la gaadhsiiyo. Bulshada Somaliland ayuu madaxweynuhu faray in la soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu keentay Somaliland, islamarkaasina aan laga ceshan biyo iyo baad midna. Waxaana uu yidhi:
Horta dee dalka abaar kulba ka jirta, roobkiina si looga bartay bisha Abril ayuunbaa la filaa. Hadduu March da'o waa candhaqoys baa la dhahaa, waa sanad wanaagsan. Hadday kalishu dheeraatana waa Abril. Abrila maanta waxaa inooga hadhay in badan, March baa ka hadhay iyo Abril oo ilaa 18-keeda kowdeeda intaa la sugayay roob. Ilaahay waxaan ku rajeynaa inuu roobka inoo soo dedejiyo. Maanta Soomaalidii miyiga hawla xoolaa dhaqan jirto o dham xooggeedii wuxuu joogaa inta Boorama iyo u dhaxaysa Ceerigaabo iyo Laascaanood. Geelii ku yaalay Puntland oo dhan jiray wuxuu joogaa maanta labada gobole bariga. Laba waxaa leeyahay wixii Awaariya Dhagaxbuur ka sokeeyena maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo xeebta. Culays badan baa jira, marti badan baa inoo timid, dad badan baa inagu soo qaxay. Horta guud ahaan Somalida waxaan farayaa dadka xoolaha wata ee abaartu wado inaynu naf iyo xoolo la qaybsano oo ay noqdaan marti aan soo dhoweyno, in loo adkaysto oo aan waxba laga ceshin. In badanna saa way yeeleen, way soo dhoweeyeen. Intoona magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qoladaa abaartu hayso, hadduu taajir yahay iyo haddii aanu ahaynba. Nin waliba wuxuu hayo waxuun bay ka taraysaa inaynu gurmud naf la qaybsanno dadka qaxootiga baynu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, 30 sannadood waxaynu barannay hay-adaha una soo gaadha, dadkaasoo waxna siiya. Horta waa masiibo layna baray oo dawarsiga inaan noqon wax layna baray inaanu diidaan hore ahayd oon tabcan lahaa oon isku filannahay. Maanta waxaan idiin sheegaya oon ummadda Somaliland u sheegaya iyo dowlado badan oo kuwa laydhaa way soo korayaanba, kuwii aan oran jira waxna siiya iyo NGO-da ina soo gaadha ee tuulooyinka inoogu iman jiray ee lacag yar yidhaahda odaygaan u dhiibaynaa. Marka hore dowladdu waa meel lama aaminaya, NGO baan u dhiibaynaa. Haddana way ka gudbeen NGO-g, waxay dhahaan mayane odayaasha cuqaashaan u dhiibaynaa. Haddana odayaasha way ka gudbeen, iminka islaamaha u dhiibaan.
Marka hore dowladday ka baxayeen moogta inay jireecday doonaya meesha iskaga tashadaan. Haddana odaygii caqalka ay gaadhan bay reerkii laftiisii maantana kanaan u dhiibayn. Haddana waxay dhahaan iminka qolada la yidhaha IDP-yada bacaa samaysteen, islaantaa loo dhiibaya, waa qoyska isqabsada, halkaasay baradiina gaarsiisay. Maanta bishu waa March, February, January horraanteedii hore ayaanu qayladhaanta u diray qolooyinkaa odhan jira deeqbixiyaal baanu waar abaar culis baa jirta, naga soo gaara, waa adaa waxna caawinaysaan. Muslim iyo gaalba laba saddex hay'adood waxaan $300,000 gaadhin ah ayaa naga soo gaadhay. Ilaa maanta gurmad inaga soo gaadhay qoladaa ma jirto. Waxay la tahay iminka dee waxay hadhay had iyo jeer waa caada ay leeyihiin. Abaartaa loo qayliyaa, markay abaartu jabteen hadhuurka la beeray hadhuurkii jabiyaan oy keenaan qamadiga. Waa fact. Ilaa iminka halkaa shan ambaasire baa yimid. War dee abaar baan ugu qasay muddo hore soo qaylina, maanta waxma sidaan mee waan isku noqonaynaa oo goorma wax nasiinaysa marka ilaahay roobka noo keeno waqtigay gaadho. Sidoo weli ku maqan yihiin. Maalin walba xadhaa winka dambe la soo gaadhaya. Biyo iyo gurmad wax ah Somaliland adduunka ay dhexdeeda ku hayso markay soo hagar baxdo maaha tushaartu qura. Qof waliba wuxuu ahay 4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan inay $2 bixiyaan waa 4 milyan. Kuwa wayna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar ninima diiday. Marka aynu kalsoonida inaynu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynnu ku talagalno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabaya hadallo ka soo yeedhay maamulka Xamar, islamarkaasina si kulul ula hadlay, waxaana uu yidhi:
Cadowga Somaliland meel baa laga soo jeedaa. Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, iminkana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa. Dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaan saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qolada Xamar jooga Washington warbixintuu bixiy waa dhegeysteen midankiinu ee waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darata waxaa ku hadlaya wasiirkooda China kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaanu la xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shakhsi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax kusoo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo yaashii weydiiya. Somaliland maxay goosatay? Wixii ku dhacay soo maray qaateen weydiiya. Ereyada fuduska ma tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaabo maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay fursta ku taagan tahay. Ninka haddana waa iska ina hadle qoladaana intaasaan u diray. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee saxeexiisa la dhiga xafiiska la socodka tacadiyada ka dhanka haweenka. Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskan xadhigga ka jaray, waxaana ka soo qayb galay dumar tiro badan, mas'uuliyiin iyo sidoo kale shacabba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axadda beritaa la kulmi doona amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyagoo ay ka wada hadli doonaan xidhiirka labada dal iyo sidoo loo taageeri lahaa horumarinta Muqdisho. Farmaajo ayaa weli saaxiib dhowlaha dalalka Khaliijka ayaa u safraya dalka Qatar, iyadoo geedi socodka doorashada Soomaaliya ay u muuqato mid gebagaba ah, iyadoo hore loo doortay ku dhowaad 180 xildhibaan oo ka mid ah 215-ka xubnood ee baarlamaanka Soomaaliya. Qatar ayaa lagu tiriyaa inay miisaan culus ku leedahay guushii la yaabka lahayd ee uu Farmaajo ka gaadhay doorashadii madaxweynenimada ee sanadkii 2017-kii oo kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin ayaa ahaa madaxii ololaha madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay inuu ka dambeeyey xidhiirka Dooxa iyo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu dambeysay u dhoofay Dooxa si uu la kulmo amiirka dalkaasi, waxaana ay ahayd dhammaadkii bishii Noofembar.
Kumanaan qof oo ku nool caasimadda Serbiya ee Belgrade ayaa ka qayb galay dibadbaxyo ballaadhan oo taageero loogu muujinayo duulaanka Ruushka oo ku qaaday waddanka Ukraine. Qiyaastii 4000 oo qof oo isugu soo baxay dibadbaxyada ka dhacay bannaanka hore ee taalada Ruushka ee Tsar Nicholas, halkaas oo ay ku qaadayeen heesta calanka wadamada Ruushka iyo Serbiya, waxaana ay labada dal ku ammaaneen inay yihiin laba dal oo walaalo ah. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa sitay calanka Ruushka iyo sawirada madaxweyne Vladimir Putin, waxaana ay socod ku mareen bartamaha magaalada, iyagoo kusii jeeday safaaradda Ruushka uu ku leeyahay Belgrade. Dowladda Serbiya ayaa isku dayday inay isu dheeli tirto siyaasaddeeda dibadda, iyadoo dhinaca iskaga dayeysa inay ka adkayso xidhiirka ay la leedahay Moscow, dhinaca kalena ay ilaaliso xidhiirka ay la leedahay Yurub iyo hamigeeda ah inay Yurub ku biirto. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli dibadbaxyo lagaga soo horjeeda duulaanka Ruushku ay ka dhacayaan caasimadaha dhowr waddan oo caalamka ka tirsan. Kumanaan qof ayaa xalay isugu soo baxay banaanbaxyada ka dhacay caasimadda Georgia iyo Tbilisi iyo caasimadda Jamhuuriyadda Czech ee Prague. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dibadbaxayaashani kula hadlay qaab maqal iyo muuqaal ah. Sidoo kalena waxa uu kala hadlay mudaharaadyo kale oo lagaga soo horjeeday dagaalka, kuwaasoo ka dhacay magaalooyinka Frankfurt, Vilnius, Lyon iyo weliba Bratislava. Mudaharaadyo kale oo lagu taageerayo Ukraine ayaa Jimcihii ka dhacay magaalooyinka Lisbon, Lekeren, London, Seoul, Jakarta iyo weliba Las Palmas. Madaxweynihii hore ee waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Petro Oleksandrovich Poroshenko, oo ka mid ah ciidanka hubaysan ee Ukraine ka difaacaya weerarka Ruushka, ayaa sheegay inuu shacabka waddankiisa iyo caalamka intiisa kaleba u hayo laba talo oo muhiima. Waraysi uu siiyey barnaamijka ka baxa telefishinka BBC da ayuu fariin ugu diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, xilli xukuumadda Moscow ay waddo dagaalka ay ku damacsan tahay inay ku qabsato waddanka Ukraine. Isagoo ku labisan dharka militariga, si cadhan ahna u hadlaya, ayuu Master Poroshenko uu eedeymo xoog leh u jeediyey Vladimir Putin. "Aniga ayaa muddo 5 sano ah wada xaajooda kula jiray madaxweynaha Ruushka. Qodobka koowaad, fadlan ha aaminina Putin, sababtoo ah ma aha nin ballanta ilaaliya. Qodobka labaadna, ha ka cabsanina Putin. Wax naga barta annaga oo reer Ukraine, kama cabsano Putin, waanaan hor istaagaynaa Putin," ayuu yidhi Poroshenko. Fariinuu si gaara ugu diray Putin ayuu ku yidhi: "Naga qabsan maysid Mariupol, fadlan i rumayso, nagama qabsan kari maysid Kharkiv, nagamana qabsanaysid Kiev. Putin, iska ilow arrintaasi, qarankeenna oo dhan ayaanu ku guulaysanaynaa Putinow. Wuuna hareerayn karaa, wuuna naga demin karaa ilaysyada baxaya, laakiinse ma dili karo nafta reer Ukraine," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Kulanyo gaadiidka dagaalka ah ayaa ku dhowaad 2 maalmood ku xaniban meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Kiev, iyagoo aan loogeyn waxa qabsaday iyo waxyeelada dagaal ay geysteen. Poroshenko oo la hadlay BBC-du waxa uu yidhi: "Putin waxa uu isku dayayaa in haddii uu Kiev qabsanin xitaa uu hareereeyo, annaga ayaana ka hakinayna arrintan. Putin 3da maalmood ee ugu dambeysay wax guula kamuu gaadhin weerarkiisa." Madaxweynihii hore ee Ukraine ayaa dhanka kale beesha caalamka ka codsaday inay xoojiyaan cadaadiska iyo cunaqabatanada ay saarayaan Ruushka. "Fadlan aan sii kordhina cunaqabataynta. Tusaale ahaan, haddii aad cunaqabatayn ka saartaan adeega SWIFT toddoba bangi oo Ruusha, fadlan mamnuucidda saara guud ahaan hanaanka bangiyada ee Ruushka," ayuu yidhi. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ay ku jiraa maalintii sideedaad tan iyo Khamiistii hore, ayuuna qalalaasay iyo burbur xoog leh ka socdaa magaalooyinka Ukraine. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhaleeceeyey sanatar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah oo lagu magacaabo Lindsey Graham, kadib markii uu u muuqday inuu ku baaqay in la dilo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Sanatarka oo qoraal soo dhigay barta Twitterka ayaa uu ku leeyahay ayuu ku sheegay in sida keliya ee lagu soo afjari kara duulaanka Ruushka ee Ukraine uu ku qaaday uu yahay in qof ku sugan waddanka Ruushku ay tahay inuu Putin uu ka saara halkaasi uu midi mariyo amaba uu xabad ku weeraro. Dhanka kale, xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki ayaa ku gacan saydhay hadalka ka soo baxay senatorka, islamarkaasina sheegay in hadalkaasi aanu ahayn mowqifka dowladda Maraykanka, mana aha hadal ka soo baxay maamulka. Hadalka ka soo baxay Senator Graham ayaa si weyn cadhow uga dhaliyey gudaha waddanka Ruushka, iyadoo safiirka dalkaasi u fadhiya Maraykanku wuxuu ku eedeeyey senatorku inuu wado nacaybka ka dhanka Ruushka.